Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waaddiin, wsali allaahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Waashamsi waduxaaha, waalqamari idaa talaaha, waannahaari idaa jallaaha, walleyli idaa yaghshaaha, waassamaa'i wamaa banaaha, waalardi wamaa daxaaha, wanafsin wamaa sawaaha, faalhamahaa fujuuraha wataqwaaha, qad aflaxa man zakkaaha, waqad khaaba man dassaaha. Kadaba Thamuudu bidaqwaaha, id inbacatha ashqaaha, faqaala lahum rasuulu llahi naaqata Allahi wasuqyaaha, fakadabuuhu facaqaruuha, fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha, walaa yakhaafu cuqbaaha. Waxaan ku jirnaa tafsiirka Qur'aanka kariimka ah. Suuradahan, suuraddan waa suuratu waxaa la yidhaahdaa suuratu Washamsi weeye. Waxay ka kooban tahay oo suuradaha makiga waxay ka kooban tahay 15 aayadood. Darsi baan ku jira, dars cashar darsi baan ku jira, anaa ku soo celinaya. Rabbi wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, suuraddan wuxuu ku dhaaranayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa qeybo ka mid ah iyo naftiisaba. Qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi: bismi illaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabeynaa. Arraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista. Alraxiimi, Allaha naxariista gaarka a naxariista. Washamsi, alla wuxuu ku dhaartay qoraxda iyo waduxaaha, barqinkeeda. Waalqamari, alle wuxuu ku dhaartay dayaxa, idaa markii talaahaa, qoraxda uu raaco. Oo raacitaankaasi culimmada laba macno ayay saaraan. Waxay dhahaan mar wuxuu ku raacayaa dayaxa marka uu bisha yahay oo uu yar yahay. Qoraxdu marka ay dhacdo, bishii waxay raacaysaa qoraxda, meeshay u dhacday ayay u dhacaysaa, mar walba ayay raacaysaa, way ka daba dhacaysaa. Macnaha kalena waa macno caam ah weeyaan, oo wuxuu ku raacayaa dayaxu qoraxda waa iftiinka weeye. Qoraxdu marka ay dhacdo oo arladu mugdi noqoto, dayaxa wuxuu la imaanayaa iftiin. Iftiinkaasi wuxuu raacayaa iftiinkii qoraxda, oo xagga iftiinka ayuu ka shabahayaa weeye. Walqamari, dayaxuu alle ku dhaartay, idaa markii talaahaa, qoraxda uu raaco. Wannahaari buu ku dhaartay alle maalinkii, idaa markii jallaaha, uu ifiyo arlada. Walleyli, habeenkii buu ku dhaartay alle, idaa markii yaqshaaha, uu daboolo, mugdi u noqdo. Waasamaa'i, samadii buu ku dhaartay alle, iyo wamaa allihii banaaha dhisay. Waalardi, arladii buu ku dhaartay alle, iyo wamaa rabbigii daxaaha fidiyey. Wa nafsin buu ku dhaartay alle naf, iyo wamaa allihii sawaaha simay oo ekeeyey. Fa alhamahaa, wuxuu alle u caddeeyey subxaanahu wa tacaala markuu abuuray naftii kadib, wuxuu ku ilhaameeyey ama u caddeeyey oo tusiyey fujuurahaa, faajirad inay noqoto, oo macnaha faajirnimadeeda, iyo wa taqwaaha, alla ka cabsigeeda. Ilaahay khalaa'iqda markuu abuuray wuxuu u caddeeyey dariiqii ay mari lahaayeen, ay dooran lahayd. Waa markuu alle u soo dejiyey rusul iyo kutub, alle soo dejiyey, rusulna u soo diray. Rusushaasi waxay caddaynayaan wixii naar lagu geli lahaa iyadoo cad iyo wixii janno lagu geli lahaa iyadoo cad. Mid kasta waa loo caddaynayaa. Raacitaankana waxa weeye qofka wixii uu doorto weeye isagu raaco, walow ay wax walba qoran yihiin oo qadaran yihiin, sida nabigeenna ka sugan sala allahu caleyhi wasalama. Qof kasta meesha uu gelayo iyo meesha uu marayo iyo waxa uu cunayo kulli intuusan dhalan baa la qorayaa. Xadiiska nabiga ka sugan sala allahu aley wasalam, xadiiska Cabdullaahi bin Mascuud uu leeyahay, nabiga ayaa noo warramay calayhi salaatu wassalaam, isagoo run sheegaya, runlowna ah.
Wuxuu noo sheegay qof kasta oo bini aadam ah in caloosha hooyadii lagu abuurayo 40-ka beri ugu horreysa isagoo candhuuf ah, 40-ka berioo xigana isagoo calaqa ah, xinjir dhiiga oo riximka markaa ku guntan, 40-ka berioo dambena isagoo mudqa cad hiliba ah. 43 markuu joogo, huma yursalu ilayhi almalak, malak baa loo soo diraya, fa yunfaqu fiihi ruux, ruuxda ayuu ku afuufayaa. Wa yu'maru biarbaci kalimaatin buu yiri nabigu, afar kalmaa la amrayaa: bikatbi risqihi wa camalihi wa ajalihi wa shaqiyun aw saciidun. Marka afartaasaa la amrayaa, yacni risiqiisii baa la qorayaa, ajashii uu dhiman lahaana waa la qorayaa, camalkuu samayn lahaa hadduu shiqib noqon lahaa nasiib xun oo shaqi ah oo gaal hadduu noqon lahaa, iyo hadduu saciid noqon lahaa mid liibaanayna, maalinkaasaa loo qoraya yiri nabigu sala alla alay wasalam. Markaasaa la weydiiyey oo leeyahy rasuulkii Allow, hadday saa tahay maxaa loo lugo-ayaa? Ayay saxaabada qaarkood dhaheeno, hadduu qof walba meeshuu jannada ka geli lahaa iyo meeshuu naarta ka geli lahaa isagoo aan dhalan haddii loo abuuray, maxaa loo daalayaa oo camalka loo sameynayaa? Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: fa kullu muyasarun limaa camila, yacni shaqeeya buu nabi sal ly slam, yacni camal fala, qof walba waxaa loo fududaynayaa tii uu geli lahaa camalkeeda. Hadduu qofku naar geli lahaana camalkeedii baa loo fududaynayaa, shiqi buu noqonayaa, shaqi ah oo guul daraystay oo nasiib xun. Haddii uu ahlu janno yahayna camalkii jannada asbaabtiisa baa loo fududaynayaa. Saasuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Lianna marka nabigu aayaddaanu akhriyey, aayaddan qur-aanka wuxuu akhriyey aayaddan ee ah fa alhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Alle subxaanahu wa tacaala markuu dhaartay wuxuu yidhi fa alhamahaa. Alle subxaanahu wa tacaala marka waxa weeyaan alle markuu naftii abuuray kadib wuxuu u caddaynaya ama ku ilhaameynayaa fujuuraha, faajirnimadeedii inay noqoto naf faajirad ah oo shiqib ah oo nasiib xun, ama wa taqwaaha ay noqoto yacni alla ka cabsigeeda inay Ilaahay ka cabsato. Qad xaqiiqay rabbi wuxuu yidhi aflaxa waxaa liibaanay man baa liibaanay ruux zakaaha naftiisa dahiray oo xumaantii oo dhan ka dahiray iyo macaasidii. Waqad xaqiiqay khaaba waxaa hoogay man baa hoogay ruux dasaaha naftiisa awday oo xumaan iyo macaasi naftiisa ka buuxiyey, kaasaa khasaaray. Kadabat way beenisay Thamuudu, Thamuud waa Nabi Saalix qoomkii loo diray weeyaan, reer Thamuud yacni waxay beeniyeen nabigii loo soo diray bidaqwaaha, bisababi daqwaaha, qooqoodii iyo xadgudubkoodii dartii. Id waqti ayay beeniyeen inbacasa ashqaaha, yacni koodii shiqibka ah dhur daraystay ay bixiyeen kooxdii ay u direen inuu hasha qurgooyo. Oo faqaala marka uu ku yidhi lahum iyaga rasuulullaahi, rasuulkii alle wuxuu ku yidhi naaqatallaahi, taasi hashii alle weeye, iyo wa suqyaaha, waraabinteeda maalinkeeda ee faraha ka qaado Ilaahay u daaya. Fakadabuuhu way beeniyeen arrinkii, facaqaruuhaa wayna boqono gooyeeno hashii way dileen buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Fadamdama marka wuu halaagay Alle calayhim korkooda rabbuhum rabbigood bidenbihim, bisababi dembihim, dembigoodii sababtiisii buu ku halaagay Alle oo cadaab buu ku daboolay. Fa sawaahaa cadaabkiina wuu ku ekeeyey. Walaa yakhaafu Alle uga cabsan maayo xaggooda cuqbaahaa, yacni waxa weeyaan ciribtooda dambe cid uu uga baqayo oo uga cabsoonayona Alle ma jirto, oo ayaga ka dambaysa halaagooda uu uga cabsanayona ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu halaagay weeyaano. Yacni waxaa loo soo diray malag ku qayliya, sida sugan nabigeena ka sugan, malaku Jibriil baa loo soo diray, wuu ku qayliyey, maskaxda ayaa qaraxday baa la yidhi kulligood oo duushay, yacni qaylo ka tan weyn baa lagu qayliyey. Kadibna ayaga oo qolof ah ayay jilbaha u dhaceen. Sidaasaa qur-aanka ku cad. Ilaahina subxaanahu wa tacaala uu meelo badan qur-aanka kaga sheegay, kaga tilmaamay. Marka qoomkaasi ahaayeen waa qoom ka mid a ummadihii hore, ummadihii hore weeyaan bay ka mid yihiin. Nabiyullaahi Huud kuwii ka dambeeyey weye, Nabiyullaahi Saalax loo diray, waana reer Thamuud weeyaan qoomkaa weeye. Ilaahi subxaanahu wa tacala markaa sidaas intaas aayaadkan ku sheegay, intaasaan kusoo koobeynaa insha Allah. Si fiican loo soo diyaariyo, imtixaankiina waa soo dhow yahay, hala iska diyaariyo. Wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalam calaa Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.